Qiso cajiiba ayuu xadiidkan markuu sharxayay Alwasiir Ibn Hubayr Alxambali alimaam iyuu sheegay. Nin caalim oo imaama oo la odhan jiray Maxamed ibnu Yaxya ayaa jiray oo asaga sheekhiisa ah. Asagoo dowlad dhan buu markaa wasiir u ahaa Ibnu Hubayra, saaxib alifsaax can macaani saxaabaad garanaysa. Wuxuu yidhi waxaa dhacay baraf baa dhacay iyo qabow daroon weligii imanin baa ka dhacay Baqdaad. Waan iska seexday baa anugu. Isagu waa wasiir, waxaa u shidan qasriga, waxaa ka shidan intaasoo gergera, intaasoo dab baa ka baxaaya, kaad weeye. Anoo hurdo qooranhayo unbaa la itoosiyey buuri. Saadan u toosayna wax itoosiyey ma aqaan. Saadan u toosay qalbiga waxaa lagu soo tuuray dab iyo wuxuu kulaaxa, bal sheekhaada caawa u dir. Addoon addoommihida ka mid oo ila seexan jiraan, waryaa istaago, gergeraha weyne dabka intaad qaaddo gurigii Sheekh Maxamed ibnu Yaxya soma garan, haa, tooshna qaado iyo iftiin, ha kufin, roobkana iska ilaali, u gee. Wuu kixi qaaday isagii laba addoonoo kale israacay, albaabkay garaaceen, way fureen. Wadaadkii oo naftuba inay ka baxdo qarka u saaran yaa loo geeyey wuxuu kulaaxi lahaa. Isagii wadaaddiisii nafti baa soo gashay. Maalmaan iska joognay buui, 3 beri kadib baan masjidkii weynaa iskugu nimid. Sheekhii baa ii warramay buui, habeen aweyd asagoo baraf uu dhacahayo unbaa intaan hidaahiday islaanta wax ka dayay buui. Markaas haddana qabaysanay, dhaxantii la odhan jiray unbaa soo fakatay, busta fiicanna maana haysanin, annagoo isyaasiinay, ruuxul meel intuu seexday isyaasiinay unbaad gergaro weyn keentay buui oo dab ah. Habeenka Ilahay baa nugu kaa badbaadiyay buu Sheekh Ibnu Hubayrow. Ibnu Hubayra wuxuu gadaal ka leeyahay, weligay intaan noolaa idan daba uma geynin wadaadkaas buuri, waxaan u tarina ma jirin. Nin uun sheekhun jeclahay buu iska waayeshanayay. Maxaad samaysaan ba sheekhu? Markay naftu i qabatay oo guri wixii yaallo dhan calaalna deeqi waayey oon xataa kici weynay, ayaa intaan sujuuda Ilaahay baryay buuri. Oon idhi ilaahu qabow caawa ha ii dilin, ilaahu qabow caawa ha ii dilin. Ibnu Hubayra wuxuu yidhi markuu sheekhu sidaa yidhi, ducadiisiiba aniga wadnaha igu dhufto, hurdad ii diiday buuri. Kadibna gergere aanan weligay u geynin oo dab ah ayaan la qamaamay buuri. Dabaalnimadkayga intaa maxaan u garan waayey buuri, walacalla dacwata shaykhi asaabatnii buuri. Yacni addoonku markuu xaalad khatara galo waa inuu Ilaahay isku dhiibo, camal wanaagsanoo ikhlaasana oo Ilaahay ku baryo. Laakiin haddaan wax kuu qarsoonba jirin, hawshaduba ay qulban tahay, marka halkaa lagugu dhego gacmo xaar lamiyaa taagi. Saa darteed salafku waxay yidhahdeen laabudda lirajuli an takuuna lahu khabii'a, camal saalixa oo Ilahay dartuu u sameeyey oo u qarsoon ruux waa inuu leeyahay, oon saaxiibadaa ogayn, oon hooyadaa ogayn, oon waalid ogayn, oon xaas ogayn, oon wiilkaada ogayn, oo markay xaalad ku qabsato aad ku baxsato. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Iyadoo sidaa tahay haddana ducada Ilahi laguma khasaaree, hala badi. Wallahu subxana wa tacala aclam.